Ma aqaan dee militariga inaad soo marteene, waxaa la yidhahdaa dig iyo dabci iyo waxaasaa la yidhahdaa. Marka iyo dig digtoonow, dabci naso. Marka dig baynu ku yara jireen, waan dabcinaynaa, waan yaro kaftamaya. Maalin dhaweyto ninaan saaxiib naho, Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaahdo, ayaa kaftan igu tuuray. Maya, u jawaab baa la yidhi. Waxaan kuri ma u jawaabi maayo, sababtoo ah dadku waxay moodayeen de rag colahoo maaragtay ismaagaya, laakiin Cabdiraxmaan Odowaa inaanu saaxiib nahay 10 sano muddo ku dhow baanu saaxiib ahay. Siyaasadda isku meel baanu kasoo galno, jaamacadahaanu kasoo wada galnay. Runtii waa nin qiyam badan oo akhlaaq badan oo doctoorku markuu jaamacadda Simad haystay, ana Golis baan joogay. Marka rag aada isugu beer xaadhan baanu nahay. Habeenkuu wasiirka noqon doono ee laga dhigi doono wasiirka ugu awooda badan dowladdii Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh waan la fadhiyey, raggii u saadaalinayay baan ahaa. Marka ninaanu aada isugu dheernahay weeyo, waa dadka ugu qalbiga fiican Cabdiraxmaan Odowaa. Laakiin 5 sannadood buu mucaarad ahaa. Bahasha mucaaradada la yidhaahdaana waa inkaar. Oday weyn oo caano reer Hargeysa baa wuxuu nacbaa mucaaradada. Weligii miyuu noqdo mucaarad in la iska daaya buu odhan jiray, waayo dabeecad xumaa laga qaadaa buu odhan jiray iyo dhaqaale xumo. Marka waxaan idhi Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaankiisii, 5 sannadood nin dagaal ku jiray horta dabeecad fiicnaan maayo. Marka waan iska garta, waxaan idhi waxba kasoo qaad ma lehe, markuu ama jaamacaddii ku noqdo ama dee darajo kala gaadho, I'm sure inuusan noqonayo Cabdiraxmaan Odawaagiyo, waxba kasoo qaadi maayo hadalkiisa. Sababta ninku markuu guulaysto maaha inuu hadalka dib u eego, dib inuu eego maaha, waa inuu hore u socdo. Tiimkiisa aada ila soo hadlay, war bal raalli aho, war hawshaasi kuguma socono. Waxaan ku uri war aniga waxaasi waxba yeeli mayse, waxay yeelaysaa campaign baa ku jirtaane, odayga uun ragga campaignka ugu jira safka hore ha ku darina Cabdiraxmaan, safka hore campaign manager ha ka dhigina. Markaasaa la yihi waayo? Aniga waxaan waxba maaha, waa saaxiibkee. Waayo? Waxaan ku yidhi waxaa jiri jiray nin aanu qaraabano reer Burcao maqaaxi haystay. Marka wuu cadho badnaa, dabadeedna markuu aada u cadhoodo xitaa caddaysku cabi jiray, shaaha caanuhu ku caddaynayo. Maalintii dambe aan ninkii odaygaba caaqilka noo ahaaba wuxuu ka dhigtay gacanyare. Gacanyarihii magta soo ururi, qaadhaanka soo ururi, kaalada soo ururi, waxaa qof walba intuu suuqa ku qabtay cunaa ku dhagaa. Bahashana sasabaa lagu soo ururiyaa moogta. Odaygii baa yidhi reerkii way xumaadeen adeero, waxba imika masaan ku reerku ma xumaane, gacanyaraha xumaaday, gacanyaraha. Marka waxaan ku yidhi wareedhe, bal campaignku idinka xumaane, odayga waa la jecel yahay, safka hore ha soo marinino, sidii ninkii ismalowre yuu noqonino aanu dadka cunaa ku dhegin. Sababtaa waxaan arkay campaign managerska kale dee waa joogaan, Xasan Cali Khayre tiimkiisii iyo 10 jeer bay kugu soo ku barayaan. Tiimkii waxa jooga haddii beelinkeeli madaxweyne Farmaajo tiimkiisiiyo tiimka Sheekh Shariifo, saasaa lagugu wareegayaa moogta. Waxaan Garowaan markaa jooga, waxaan ku yidhi tiimkii Deni baa ila joogo, 10 jeer bay maalintii yimaadaan, 10 times. Waxaan ku yidhi war haddaad sidan ku wadaan dee dadkaba waa waalaysaa. Marka bahashu sasabay u baahan tahay, ha soo hormarinina. Marka Cabdiraxmaanna waan ku kalsoonay runtii, waana aad u sharfo qiimeeyo, waana salaamaya. Anigu odhan maayo baarlamaankaan kuusii fadhiisanaya. Intaa waxa dheer, marxaladda aynu ku jirno laba wax baan kusoo gabagabeynay. Marxalad waxaynu ku jirnaa halkii ugu dambeysay doorashada. Waxaynu rabnaa maanta mucaarad iyo muxaafid waktigoodii waa iska gebagebo. Waxaa loo gudbayaa waa cusub, in la ilaawo boogaha iyo dadku walaala iscaayo caanina wada cabo, waa la isjiijiidayaa, in midnimo lagaga gudbo marxaladda. Nin baa lagu yidhi horta mees waayal baa tahay mise Gareyd, xisbigii Gareyd la odhan jiray? Labaduba waa raggayga buu yidhi. Dadku labaduba inay raggeena noqdaanoo laga guuro, taas waa midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo aynu marxaladda kaga gudubno. Qodobka labaadna waxaa weeye nabadgelyada. Ciidankoo keliya ma ilaalin karo, shacab, aqoon-yahan, saxaafad, xildhibaano, in nabadda lagala shaqeeyo ciidamada amniga oo la ilaaliyo, la feejignaado, hawsha aynu ka gudubno. Mar saddexaadkana daldhis aanu diyaar garowno iyo walaalnimo iyo isjacayl.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Nuuraddiin iyo bahda warbaahintana waxaan leeyahay cawaysin wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.